Halkan waa Sahanka TV. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta wacdaro dhigay. Waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaalada midnimada iyo sidoo kale nabadda. Si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey. Laascaanoodna ciidda ayaa dhaqaaqday oo maanta lagama sheekeyn karo xaaladeeda iyo farxadda ay dareemayaan dadka reer SSC Khaatumo oo maanta ra-iisul wasaarahoodii soo dhoweynaya, calankii buluugga iyo sidoo kale kii SSC Khaatumana kor ululaya. Muuqaaladan ayaa naga soo gaaray Laascaanood. Waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagoo faraxsan, dhoola caddeynaya, ka degay magaaladaasi oo mas-uul Soomaaliyeed oo xil weyn hayana ay ugu dambeysay 1960-kii. Isaga ayaa noqonaya mas-uulkii labaad ee halkaasi taga. Waan eegi doonaa haddaba taariikhda iyo wacdarada uu dhigay Xamse Cabdi Barre iyo safarkiisa Laascaanood, iyo sidoo kale hanjabaad isa soo taraysa oo dhinaca Somaliland ka imaanaysa. Haddaba maxay qaadi kartaa ama maxay samayn kartaa Somaliland? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahaa ama ku jira taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diano, kaasi oo isagana gaaray Laascaanood. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb haddii midnimada dadka Soomaaliyeed aad ku faraxsan tahay iyo in Soomaaliya ay midoodo. Muuqaalkan waa inaad ku faraxdaa oo aad share garaysaa, like saartaa, commentigana aad ku soo qortaa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay midoobaan ama aad ku baraarujiso. Soo dhowaada. Magaalada Laascaanood waxaa goordhow ka degay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigiisa waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Xamse Cabdi Barre maanta taariikh ayuu dhigayaa oo waxa uu tegey magaalo caan ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale midnimada. Magaaladan hal sano iyo bar ayaa dagaalo culus ay ka dhaceen, dad badan ayaa ku baaba'ay oo ku dhintay oo inay SSC ka xoroodo Somaliland u dhintay, waktigooda iyo dhiigooda iyo maalkooda geliyey. Maanta in ra-iisul wasaare qaran ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inuu halkaasi tago oo uu calankii buluugga ahaa qaato, lagu soo dhoweeyo oo dadka oo dhan ay kacaan, waxay muujinaysaa in dadku ay rabaan inay midnimo muujiyaan oo ay u midoobaan cadowgooda iyo cid kasta oo ka xun in Soomaaliya horumar ay gaarto. Maanta ra-iisul wasaaraha looma kala harin, sidaan aad u jeedaan iyo si ka daran ayaa loo soo dhoweeyey. Dadka reer SSC Khaatumana lagama sheekeyn karo dareenkooda iyo sidoo kale farxaddooda, oo sidan ayaa daacad ka ah. Ra-iisul wasaarihiina si weyn ayay usoo dhoweeyeen. Xamse Cabdi Barre maalmahan oo dhan waa lasii ogaa inuu tegayo Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaase qabanqaabo weyn ay ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay sii gaareen xubno badan oo dowladda ka tirsan, oo xildhibaano leh, wasiiro leh, agaasimayaal, wariyaal, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale dadka caanka ka ah baraha bulshada. Taasi waxay muujinaysaa in Xamse Cabdi Barre soo dhoweyntiisa ay tahay mid aada u sareysa. Xitaa Xamse waxaa lagu dacweeyey beesha caalamka oo laga codsaday in safarka ay baajiyaan, laakiin isagana kama hor istaagin oo waxaasoo dhan dhegaha ayuu ka furaystay. Ugu dambeynna maanta ayuu tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidan ayaa loo soo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo dhan. Sawirkiisa iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xardhay. Sidoo kale calanka buluugga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin iyo kan SSC Khaatumo ayaa ka babanaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale meel kasta oo xarun ganacsi ah ama xaafadaha ama garoonka diyaaradaha. Xamse Cabdi Barre waxa uu horay u sheegay in safarkiisa Laascaanood aanu dhib keenaynin, sidoo kalena uu rabo in dadka Soomaaliyeed uu mideeyo, sidoo kalena SSC Khaatumo ay noqoto ama si rasmi ah ay uga mid noqoto maamul goboleedyada dalka ka jira. Xamse Cabdi Barre ujeedkiisa ugu weyn ee halkaasi uu u tegayo waa in uu rabo inuu aqoonsado SSC Khaatumo oo hadda maamulku meel gaara ah, laakiin laga dhigayo maamul rasmi ah oo dowladda federaalka hoos imaanaya. Waxaa lagu soo dari doonaa ama ay qayb ka noqon doontaa SSC Khaatumo shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku yeelan doonaan. Marka soo dhoweynta Xamse dabcan muuqaaladan aad ka fahmi kartaa iyo sawirada laga soo qaaday, uma baahna in lagaaga sheekeeyo.
Oo Somaliland waxay isku dayday inay hor istaagto safarka, laakiin way ku guuldaraysatay. Xamse Cabdi Barrena dabcan waxaa la dhihi karaa waa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey taariikhda ee magaaladan taga ama Laascaanood booqda, sababta oo ah waxaa magaaladan horay u tegey madaxweyne Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa lagu toogtay halkaasi dabcan, oo mid ka mid a ilaaladiisa ayaa magaaladan ku dilay. 1960-kii ayay ahayd. 1960-kii ilaa iyo waktigan 2025 la marayo ma jirin mas-uul Soomaaliyeed oo halkaasi taga. Madaxweyne iska daa, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ayuu noqonayaa. Marka dhinac kale laga eegana, mas-uul weyn oo xilkan haya ayuu noqonayaa oo magaaladan taga dabcan. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa la dhihi karaa taariikh weyn ayuu dhigay, oo waxaa taariikhda ku xusan inuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Laascaanood taga 1960-kii. Dabcan waddanka xaalad kale ayuu galay, oo madaxweynihii ayaa halkaasi lagu toogtay, oo dalkii afgembi ayaa ka dhacay maalmo kadib markii la aasay, oo Soomaaliya xaalad kale ayay gashay oo aan la saadaalin karin. Waana mid ka mid a dhibaatooyinka ay weli kasoo kaban la'dahay Soomaaliya, inkastoo rajo la qabo ilaa iyo hadda. Xamse Cabdi Barrena marka isagoo aan cabsi ku jirin oo aan ka cabsanaynin in halkaasi dhibaato uu kala soo kulmayo oo dhinaca amniga ah, ayuu boorsooyinkiisii xirtay, halkaasina tegey. Xitaa magaca marxuum waa laga bedelo, hadda waxaa loo bedelay magaca Dal Mideeye. Xasan Sheekh Maxamuudna Dal Xore ayaa loo bixiyey. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa la dhihi karaa safarkiisa taariikhda ayuu u geli doonaa, oo dadka way xusi doonaan, weligiisna taariikhda ayay ugu jiri doontaa tallaabada maanta uu qaaday. Dhinaca kale, Somaliland ayaan eegeynaa. Waxay mar kale si adag u cambaaraysay safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku gaaray magaalada Laascaanood oo haatan uu ka taliyo maamulka SSC Khaatumo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa safarka ra-iisul wasaare Xamse waxaa lagu tilmaamay mid halis amni oo weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana si toosa u dhaawacaya madax banaanida Somaliland. Booqashadan aan wakhtigeedu habboonayn waxay wiiqaysaa dadaalada socda ee lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Somaliland waxay u aragtaa arrintan mid kacsan oo culus, waxayna si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga mas-uul noqon doonto cawaaqib kasta oo ka dhasha xiisad iyo qalalaaso amni, ayaa lagu yiri bayaanka Somaliland. Somaliland ayaa ugu baaqday Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay si cad u aqoonsadaan in ficilada mas-uuliyiinta Soomaaliya ay khatar toosa ku yihiin nabadda iyo amniga gobolka. Sidoo kale waxay ugu baaqday hay-adaha mas-uulka ka ah ee goboleed iyo caalami inay si dhaqsi leh oo wadajir ahna ay uga falceliyaan ficilada wiiqaya xasiloonida ee ka imaanaya waa Soomaaliya, sida lagu yiri bayaanka Somaliland. Dabcan waxay leedahay annaga waan duqaynaynaa oo safarkan waan hor istaagaynaa, oo dabcan hadda uma suurtagelin oo Xamse waa uu tegeyba magaalada Laascaanood oo si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, laakiin lama oga tallaabada Somaliland ay qaadi karto maalmaha soo aadan ama inta ra-iisul wasaare Xamse uu joogo magaalada Laascaanood. Haddaba adigu sidee u aragtaa in ra-iisul wasaare Xamse uu taga Laascaanood, sidan weyn loo soo dhaweeyo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose noogu reeb.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.